مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين. إخوة الكرام، weli waxaan ku jirnaa bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Weliba waxaan ku jirnaa 10kii hore ee Ramadaanka. Halkan waxaan ka qaadanaynaa masaa'il fara badan. Waxaan ugu hormari doonaa masaa-ishaas axkaamu sawm, soomka axkaamtiisa inaan wax ka taabano, shuruudu siyaam, arkaanu siyaam, mufdiraatu saa'im, maa yustaxabu lisaa'im iyo waxyaalo lamid ah. Sida aan ognahay walaalayaal, soonku waa ruknun min arkaan alislaam. Arkaanta islaamka ah ee shanta ah rukni kamid ah weeye. Maxaa yeelay arkaanulislaam sida nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa shan. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, iqaami asalaa, iitaa'i zakaa, wa sawmi Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu soomka oo waajibiyey oo Ilaahay uu yihi kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka iimaanka lahow, waxaa la idinku waajibiyey soomka si aada Ilaahay uga cabsataan. Keligiina khaas idinkuma ahan ee soomku dadkii hore ayuu waajib ku ahaa. Waxaa laga maarmaan ah marka soomku ma ahan in aan raashinka la cunin oo keli ah. Soomku ma ahan in aan biyaha la cabin oo keli ah. Soomka culamadeena islaamka axkaam ayay u dejiyeen la yidhaahdo axkaamu siyaam. Soomku shuruud afar ah ayuu iska leeyahay oo laga rabaa qofka soomka oo ku waajibayo. Afartaa shardi baa laga rabaa. Haddii afartaa shardi mid kamida laga waayo, soom kuma waajibo, qofkaasna kuma waajibo afartaa shardi mid kamida laga waayo. Ko, shuruuddaas waxaa kamid ah afarta shardi: alislaam, islaamnimo ayaa shardi ah. Soomku waajib kuma ahan qofka aan diinta islaamka aan ku jirin. Haddii marka uu yahay gaal asal ah, gaal asliya hadduu yahay, soomku waajib kuma ahan. Haddii uu yahay mid diinta ka baxay oo ridoobay, Ilaahay muslimiinta ha ka badbaashay ridadee, hadduu diinta usoo laabto waa laga rabaa soomkaas. Haddii uusan diinta usoo laaban oo saas ku dhintana, hadda waa gaal baktiyey. Waxaa kaloo shardi ah qofka saa'imka ah in uu qaangaaro oo laga helo buluug, qaangaaris in laga helo waa shardi. Sidaas darteed soomku waajib kuma noqdo dadka aan baaliq, qofka aan baaliqa ahayn oon qaangaarin, ilmaha yaryarka ah oo aan 15 sano aan gaarin, ama aan gabadhii aysan ku qaangaarin dhiig aysan ku qaangaarin, ama wiilkii ixtilaam uusan ku qaangaarin, soomku waajib kuma ahan. Haddii laakiinse wiilku uu ku qaangaaro ixtilaam 15 sano yoosaba gaarine, gabadhuna ay dhiiggii ku dhaco 15 sano yoosaba gaarine, ama ay labaduba 15 sano gaaraan maalintay dhasheen laga bilaabo, soomku waa waajibahayaa. Waxaa kaloo shardi ah qofka soomahaya inuu ahaado caqli, caaqil inuu ahaado, caqli laga helo waa shardi. Sidaas darteed soomku kuma waajibo Dadka majaaniinta ah ee waalan caqligoodu uusan joogin soomku waajib kuma ahan, soomku waajib kama ahan. Maxaa yeelay soomku niyo ayuu u baahan yahay, waan arki doonaa haddii ilaha idmee. Qofka marka wax kala sooci karo oo niyada lahnahona oo niyada la imaan karaahina waa qofka caqligiisa iyo miyirkiisa uu joogo. Haddii marka qofku asagu ou iswaalo oo uu cabo khamro oo uu cabo xashiish ama wax kaloo qalbiga dooraayo ou cabo, qofkaas soomku waa ku waajiba. Laakiin inta uu sakraansan yahay niyana ka ansixi maa, soonkuna ka ansixi maa. Inta uu sakraansan yahay oo caqligiisa uusan joogin soonkuna ka ansixi maa. Caqligiisu intuusan joogin soonkuna ka ansixi maa. Haddii markii caqligiisu oo usoo laabto, tusaale hadduu habeenkii anta khamro cabo oo habeenkaas oo dhan waalan yahay ee caqliga oo usoo laabto barqadii, inuusan waxba cunin baa ku waajibayda oo imsaak la yimaado, ilaa isaga maalintii hore inteedii hore ku cayaaray, maalintaasna waa laga rabaa, waa soo qallayha. Waxaa kaloo shardi ah alqudratu cala asawm, alidaaqa, soomka qofku inuu awoodo, inuu qofku uu awoodo oo una awoodo sharci iyo caqlan iyo wa sharcan labadaba inuu awoodaa la rabaa, xisan wa sharcan, xagga xis ahaan iyo xagga sharci ahaanba waxaa la rabaa qofku inuu soomka u awoodo. Waxaa jira dad soomka aan awoodin oon u awoodin ducfi iyo tabardarri xaggooda ka jirta. Qofku hadduu shayb yahay, qofku haddii uu masalan ba shayb ou yahay, ama qofka uu mariid yahay, jiran yahay, sariiryaal ou yahay, soonkan uusan awoodin, uusan xamili karin, ama dhaqaatiir islaam ah oo muslimiin ah ay ogaadaan oo u sheegaan haddii qofkaani uu soomo in khatar uu gelayo, qofkaas hadda soonka ma awoodo. Waxaana lagala tashaa dadka dhaqaatiirta ha la weydiiha. Dhaqaatiirta inta loo geeyo qofkaan ayaa waxaa la leeyahay qofkaani waa mariid, daawadaasna waa qaataa, ma uu soomi karaaha laleeyahay. Oo daawadii haddii uu ma 4 12 saac ama 16 saac daawada uu ka maqnaado, ma waxay u dhibe oo cudurkii waa kusii siyaada. Hadday dhaqaatiirtu dhahaan haah cudurkiiya kusii siyaada ama raysa maayo ay dhahaan, qofkaasi ma awoodo soomka. Waana noo imaan doonaa insha allahu tacaala. Wuxuu samay doonaa qofkaasi wuxuu samay doonaa raashin ayuu iska bixi doonaa haddii aan jiradiisa la rajayhayn, jiradiisa macnaha caafimaadkiisa, bur'igiisa iyo raysashadiisa haddaan la rajayhayn, raashin ayuu iska bixi doonaa. Haddii laakiinse raysigiisa uu dhow yahay oo cudurka hayaa uu yahay cudur laga bogsoo kale uu yahay, maalmahaas uu jiran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fasax ayuu siiyey. Ilaahay waa kii yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmo kale ayaa laga rabaa maalmahaas uu jiran yahay tiradooda ah. Haddii laakiinse shaybkii ama hooyadii shaybta ahayd ama qofkii iska mariilka ahaa ee aan jiradiisa la rajaynaynin, haddii qofkaasi hadduu soomka xamili waayo raashin baa laga bixinaya insha allahu tacala haddii ilaha idmo. Qofku inuu soomka awoodo iyo inuusan soomka awoodinna waxaa lagala tashaa hadday jiro tahay dhaqaatiirta daawada u qortay baa lagala tashaa. Ma la weydiinahayo culamada, la weydiin maayo aan aqoonta ulahayn xagga dhakhtarnimada, culamada aan ulahayn dhakhtarnimada iyo daawada iyo cudurrada, culamada aan aqoonta ulahayn ma la weydiinahayo. Maxaa yeelay mashiikaani waxaa iska suurtagala sida culamadeen, macnaha sida aan u badan nahayba anaku, waxaa iska suurtagala inuusanba la soconbaba cudurkan daawadiisa iyo waxa kalaba. Waxaa suurtagala nin adugu aad isleedahay waa xoog keli ah, laakiinse aan kaniinigaas ka safri karin. Hadduu kaniinigaas oo waayo 6 saac ama 7 saac ama 8 saac oo waayo, ducfi waxaa gaaraya khatar ah, indhihiiya khatar ka galaya, daawo kaloo iska qaataa masalan ba sonkor iyo waxaa kamid ah ku kacaya, dhiikar ayaa ku kacaya, waxyaalahaasoo kale. Haddii qofka uu iska baqa intaasoo saacadood hadduu kaniinigii moogaado ama waxyaalahaasoo kale oo moogaado, haddii dhibaato kale ka dhalanayso, qofkaas dhaqaatiirta lagala tashanahaya. Haddii dhaqaatiirtu dhahaan ma soomi karo, waa laga joojinahaya. Hadday dhahaan dhaqaatiirtu daawada waa u sabri karaa, waa uu sugo karaa 12 saac, 13 saac, 14 saac waa uu sugo karaa hadday dhahaanna, qofkaasi waa uu soomahaya, daawadana dib buu u dhiganahaya. Waxaa jira marka dad soonka awooda laakiin sharciga uusan u fasaxaynin, sida gabadha xeelka qabta oo kale. Sharciga soonkii way awoodaa xis ahaan iyo caqli ahaan, Laakiin waxaysan u awoodin sharci ahaan oo shareecada islaamka aan u fasaxaynin, shareecada islaamka ayaan u fasaxaynin. Sidaas darteed waxaa laga rabaa gabadha xeelka qabta, gabadha nifaaska qabta iyo waxyaalaha lamidka ah ma ay awoodaan sharci ahaan. Qofka musaafirka laftiisa isagoo soonkii awooda ayaa waxaa u banaan inuu iska afuro, way u banaan tahay. Calaa kulli xaal waxaa la rabaa shardiga afaraad ugu dambeeya wuxuu yahay qofka sooma hayaahay inuu awoodo soomka, inuu awoodahay waa shardi sharci ahaan iyo xis ahaan dareen ahaanbaba. Soomka wuxuu iska leeyahay arkaan afar ah. Anniya, niye ayuu iska leeyahay. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah ee mukalafka ah ee caqliga leh ee soomkana awooda, markuu rabo inuu soomo berriyo kale bacda almaqrib ilaa waa beriga salaada subax intii ka horeyda, intii udhexeyda dheh, intii udhexeyda inuu qofkaasi niyeysto soomka, inuu berri soomaayo, inuu yidhaahdo nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi shahri ramadaani haadihi sana lilahi tacaala, inuu yidhahdo laga rabaa. Waxaan niyeystay berri soomkeeda kana soomo Ramadaan, ramadaankaasoo weliba ramadaankii sanadan aan ku jirno ramadaankeedii in aan ka soomo ayaan berri niyeystay inuu yidhahda la rabaa waayo. Shardi maaha niyada inuu ku dhawaaqo, laakiin inuu niyeysto qalbigiisa oo gashto berri inuu soomaayo waa laga rabaa. Hadduu xitaa suxuurta inta usoo kaco oo la yidhaahdo war suxuurta maxaad u suxooray, oo yidhahdo berri ayaan ku soomahaya, oo yidhaahdo soomkii waajibkaa berri soo Ramadaan maaha, berriyaan soomaya hadduu yidhaahdo Ramadaan ah, waa niyadaas waa u jirtaa. Hadduu inta suxuurta usoo kaco ama habeenkii markii taraawiixda la dukadoo kale oo mujtamaca dukaay taraawiixda oo soonka la niyeysto, ama bacda al afur markuu afuro kabacdi oo muslimiinta la niyeysto. Waxaa la rabaa dadka gabola waxay leeyihiin ramadaanka waxaa la niyeysanahayaa bisha markay ramadaanku dhalato, halkaas maalin ugu horeeya niyeysanaysaa, kabacdina maalin bisha dhan soddonkeeda niyadaasaa ku kaafinaysa. Warkaasi war saxa ma ahan, hala iska jiro, dadka wadana ha laga digtoonaado. Labo, rukniga labaad wuxuu yahay alimsaaku can alakli washurbi waljimaac. Wax allaala wixii soomka burinahaya, tarku lmuftiraat, in laga tago wax allaala wixii soomka burinahaya in laga tago. Waa noo imaan doona hadii lahayd me, sida cuntada laga tago, soomka oo laga macnaha cabista oo laga tago iyo waxyaalahaas oo dhan. Ko cabidda, cuntada, jimaaca, wax alla wixii soomka buri kara waa inuu qofku inta uu sooman yahay waa inuu ka tagaa. Saddex, tacamud lqay, matag qofku inuusan uqasdin, inuusan matag uqasdin. Wasaa'imuna waa la sheegaa, rukniga afraadna waa laga dhigaa. Soomka waxaa jira waxyaala qofka afurinahaya. Waxyaalaha qofka afurinahaya waxaa kamid ah kullu maa wasala camdan ila aljawf, wax allaale wixii gudaha gaara. Joofka waxaa la yidhahda meeshii dulasho wixii wax ku shuba, sidii masalan ba carabka oo kale hunguriga kusii duleela joof waayo, sanka oo kale waa joof gudaha haddii loo galo, dhegta oo kale waa joof, isha oo kale waa joof, futada oo kale waa joof, dakarka oo kale ama farjiga oo kale waa joof. Meelaha duleelo oo dhan wax allaale wixii gaara joofkaas gaara oo gudaha u gudbi kara oo gudaha gala, haddana ka gala min manfadin, meel duleeshana ka gala, meel duleesho maftuuxin furan, infitaax daahirahoo la yaqaanana furan, soomku qofkaasi waa ku burhaya. Soomka waxyaalaha buriya waxaa kamid ah sidaan kuu sheegay, wax allaale wixii haddaa la idmaayo, wax allaale wixii gaara joofka gaara kana gaara meel duleesha oo muuqata, sida meelihii aan kuu sheegay haddeertaan oo kale. Sidaas darteed hala iska jiro. Cadayga oo kale waxaa la rabaa qofka inuusan markuu cadayanahayo inuusan cadayga uusan wadan candhuuf aysan kusoo harin, candhuufta aysan kugu laaban, isagoo qoyan biyihii, isagoo qoyan oo biyihii ay ku jiraan inaysan ku raacin biyahaasi. Waxaa la rabaa cadayga isagoo qallalan inaad afka gashtaa la rabaa, haddana aysan burburkiisu, cadayga burburkiisu aysan qofka aysan gelin waa la rabaa. Isagoo qoyan hadduu afkaaga galo iska ilaali, iyadoo caliga la socoto hadduu afkaaga galo iska ilaali. Waxaa la rabaa carabka markuu caliyada qofku lasoo baxaa oo kale inuu inta caliyada lasoo bixiyo oo dib u celiyo, ayaduna soonka waa burinaysaa. Faruurta oo kale caliyadu hadday soo fuusho, bushimaha oo kale banaanka ay timaado caliyadu, markaas kabacdi haddaad afka aad ku celido, haddaad dhukaygii masalan oo kale haddii saxara inta kaa soo baxdo, saxaradii qayb kamida inta soo baxdo ay qaybano banaanka ay ku dhacdo, buskushii ku dhacdo, qaybano ay kugu laabato, soonku waa ku bura. Waxaasoo dhan soonku waa ku burahayaa waaye. Markaad istijoo maagayso haddii fartu ay kaa gasho oo kale, duburka hadday dabada gasho oo kale, soonku waa ku burhayaa. Waxaa la rabaa wax gudaha Wax gaara ayaa soonka buriya, ha laga digtoonaado. Marka ko madaxa oo kale, xuqnada oo laisku shubo fi axadi sabiileyni, waxyaalaha soonkay buriyaan. In qofku kas isku matatiyo, kas qofku inuu isku matatiyo oo mataga iska keeno qofku, oo inta caday qaato oo yidhaahdo masalan oo kale iyo amase haddii Alla idmay far isku xareeyo oo kale iyo waxyaalahaas soonka waa buriyaan. Laakiinse qofkii asagoo mataga isku celi waaya haddaysan wax ku laaban oo marka uu matagayo oo isfooruriyo qofku matagaasna uu isku celi waayo, taasoo laa ba'sa, dhib kuma sugna, dhib kuma sugna waayo. Walwad'u camdan fi lfarji, camdi qofku inuu kas si kas ah oo islaantiisii ama qof kaleba oo farjiga ka wadiyo si kas asagoo uu kasaayana soonka way buridaa. Waxaa kaloo buriya alinzaalu can mubaashara, mubaasharo iyo baashaal haddii qofka uu ku manidetiyana asaguna soonka waa ku burhaya, weli gabar wuxuu raba ha ahaadee. Waxaa kaloo soonka buriya dhiigga caadada oo soo yimaada, laakiin gabadhu iyo nifaaska iyo wilaadada waxaasoo dhan soonka waa buriyaan. Laakiinse gabadhu waxay ajirkeedii leedahay haddii tusaale ahaan ay gabadhu soo soontay saakay oo dhan soo soomaneed, duhurkii oo dhan soo soomaneed, galabkii casirkii markii la mara dhiigga caadada oo ku dhaco ama ay dhasho ama ay nifaasto, laa ba'sa, ajirkeeda waa ay leedahay. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ka ajir siinhayaa, laakiinse way soo qallaynaysaa maalintaas, way soo qallaynaysaa. Maxaa yeelay gabadha la yihahdo Caaisha waxay leedahay kan kunaa nu'maru biqadaa'i soom walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Gabadha waxay leedahay Caaisha, markii xeelku nagu dhaco waxaana la amri jiray inaan soonka soo qallayno, laakiinse salaada sooma aanan qallay jirin. Maxaa yeelay soonku isagu waa 12kii biloodba hal bil oo kamid a 360 maalmood oo 30 beri lagaa siiyo waayo, 30kaas ama 29 beri lagaa siiyey. 29kaas berina gabadha xaydku ma wada hay karo, waxaa iska suurtagala inuu hayo hadduu ugu bato 7 beri ama hadduu ugu batona 15 beri uu hayo. Kabacdina gabadhu marka way heli kartaa 15 beri soo qallaysa way heli kartaa. Marka waxaa la rabaa gabadha dhiigga uu ku dhaco soonku ka ansixi oo baahan. Haatan haddii dhiigu marka iyadoo sooman oo ku dhacana ajirka Ilaahay wuu siinahaya subxaana watacaala, bis Ilaahay fadligiisa waa waasac, laakiinse maalinta way soo qallaynaysaa, dib ayayna ka qallaynaysaa. Waxaa soonka buriya faciyaadan billahi tacaala, Allah naga Baashi, waalida iyo diinka bixista. Qofku haddii uu waasho isagoo haddii Alla idmaayo sooman, hadduu waasho miyirkiisi isbedelo, miyirkiisi ka baxo, qofku khadka uu ka baxo, qofkaas soonkii waa soo qallaynahayaa. Hadduusan isagu iswaalin xag rabbi waalid uga timidna ama mid iska qabato suuxsuuxyadoo kale ay noqotana waa uu soo qallaynahay, macnaha ajirkeedi waa uu leeyahay, ajirkeedii waa uu leeyahay ayaan ula jeedaa. Dii laakiin isaga uu iswaalay oo isaga uu waalida sabab isugu ahayna, dee waxaa laleeyahay qofkaas ajirkiina ma leh, ajirkii xitaa ma lahan, waana laga raba inuu soo qalleeyo. Waxaa kaloo soonka buriya ridada, diinka bixista, ciyaadan billahi tacaala, muslimiinta dhan Allah naga hayee, waa kaa ridadu waa burisaa. Qofka sooman maxaa u sunno ah? Qofka sooman maxaa u sunno ah? Waxaa la rabaa qofka sooman waxaa loo sunneeyahay saddex shay. Tacjiilu lfidri, afurka inuu dedejiyo. Qofka muslimka waxaa laga rabaa, muslimka waxaa laga rabaa mar allaala markuu xaqiiqsado qoraxdu inay dhacday, hadduu qofku xaqiiqsado oo ay godkeedii ay gashay oo ayada dhan godkaas ay gashay, qofku markuu xaqiiqsado waa uu soomaa. In la adimaaho shardi maahan, in la aadaamaaho shardi maahan, in masjid hebel laga adimaahona shardi maahan, laakiin waxaa shardi ah hay qoraxdu inay dhacdo. Markii qoraxdu ay dhacdo qofkaas de Alla idmaayo waa uu afuran yahay. Hadduusan xitaa markaas isagoo son afurin, sharci ahaan waa uu afuran yahay. Sharciga islaamku wuxuu dhigaa qoraxdu markay dhacdo soon wax la yidhaha ma jiraan, wax soon la yidhahda ma jiraan, ama biyo cab ama biyo cab maba soomanidbaba. Soonkaagu wuxuu ka ekaay qoraxda oo dhacda, wuxuuna kasoo bilowday waaga oo beriya. Markuu waagu baryo soonka kuu bilowdaa, markay qoraxdu dhacdana soonkii waa aad ka baxday. Haddaad xitaa biyo aadan cabin, sharci ahaan ma soomanid, ma soomanid waayo. Waxaa la rabaa marka dadka mu'adiniinta ahoo masaajida ka adimaya ayaa waxaa laga rabaa inay qoraxda si fiican u fiirshaan, inay qoraxda ku dadaalaan, iska xaqiijiyaan. Mar allaale markay xaqiijiyaan oo qoraxdu inay dhacdo la xaqiijiyana, waxaa la rabaa inay hore ka adimaan si muslimiintu ay ugu afuraan, si muslimiintu ay ugu afuraan. Haddii haatan lafteeda dadka adimaya xitaa laftooda ay aadaankii ayagu la daahaan oo dana kale ay kala yihiin oo ay la daahaan, qofka muslimka waxaa laga rabaa asaga Ilaahay la xisaabtamaahay in uu iska xaqiijiyo qoraxda dhicisteedii. Markuu xaqiijiyana inuu hore ka afura laga rabaa. Maxaa yeelay nabigeena suban wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Ummadaydu khayr ka suuli maydo inta ay afurka dadatinahayaan. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad afdara asaa'imu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Qofka muslimka ah haddii wuxuu yidhi habeenkii xaggan ka yimaado bari, haddii habeenkii ka yimaado qoraxdeena ay xaggan ka dhacdo, qofka saa'imka ahi waaba afuray, sharci ahaan uu ufuran yahaba, sharci ahaan iyo xaqiiq ahaan ayuu u afuran yahay. Waxaa kaloo sunno ah ta'khiiru suxuur, suxuurta in la dib dhigo maa lam yaqac fi shakin, haddaysan shaki kaaga dhacaynin. Waxaa la rabaa suxuurta dadka muslimiinta ahi inaysan waqti hore aysan suxuuran ayaa la rabaa, ee waqti dambe ay suxuurtaan oo suxuurta ay dib u dhigaan, suxuurta inay dib u dhigaan ayaa sunno ah. Ha mathalan ba salaada subax intaysan dhalan, salaada subax intaysan dhalan hase ahaat ay dhowdhowdahay ayaa waxaa laga rabaa qofku inuu suxuurtii oo hadaa la ilma suxuurto, raashinka uu qaato. Maxaa yeelay maalin dheer ayaa sugaysa, inuu qofkii gaajoodana hadaa la idmaayo diinta uu dhibaatoodana ma fiicna. Marka waxaa la rabaa suxuurtu sida dhababa in la suxuurta horta waa sunno, in la suxuurtaahay waa sunno. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan. Ukac habeenkii waagu markuu baryi rabo 10-ka saac oo kale ay maraydo suxuuro, walow bijurcati maain, biyo ood kabataba Allah ka dhigay, wax uun cab, wax uun cab. Soonka in la xiriiriyahay waa xaaraan, sida nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuusan qofku maalintiina wax cunin, habeenkiina sidii nin sooman oo kale afkiisa waxba saarin waa xaaraan weeye, ma banaano, diinta islaamka ma ogola. Marka in la suxuurto waa sunno. Suxuurtaas in dib loo dhigo oo waa berigeen laga hormaro, waa beriga waagu uusan kugu baryinna waa sunno. Dadka mu'adiniinta ah oo salaada subax adibaya waxaa laga rabaa waagu markuu caddaado ka bacdi inaan muslimiintii aan loo aadamin, in salaada markay dhalato oo la xaqiijiyo in dhalatay la adimo, in la adimo. In haddaa la idmaayo, laakiinse iyadoo mar hore dhalatay salaadii oo mar hore xaqiiqowday, in aadaankii aad la sii fadhisid waa ummadii oo lagu abuuro shaki, lagu abuuro shaki in lagu abuuro. Waxaa suurtagala aadaankaaga in qof muslimha uu sugaayo, gurigiisana uu iskaga jiro, adigana uu ku aaminay haye, markaasna oo hebel ma uusan adimin, aan raashinka iska cuno iska suxuurto, adiguna aad barqa dheer adintaa suurtagal ah, waa khalad. Waxaa la rabaa salaada subax dhalashadeeda in ramadaanka lagu dadaalo, maxaa yeelay aadaanka fadaa'il fara badana ku sugan, waxyaalo fara badanna waa ku xuran yihiin. Marka xadiidka hadda aan soo qaaday, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra wa akhara suxuur. Inta ummadaydu ay suxuurta dib dhigaydo, afurkan ay dadejinayso, ummadaydu ajir iyo farabaan iyo khayr fara badan bay helayaan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka muslimiinta ugu dardaarmaynaa in qorax dhacana la xaqiijiyo, lana markii la xaqiijiyo la afuro, qorax soo baxana macnaha salaada subax dhalashadeeda, fajirka dhalashadiisana in lagu dadaalo, hortiisna intuusan dhalanna la suxuurto. Intaasa siduu nabigu nagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik xadiid Bukhaari uu dhigayay waxaa la wuxuu yidhi nabiga ayaa la suxuurta buu yidhi, markaasuu salaad buu istaaguu yidhi. Waxaa la weydiiyey intee nabiga markuu salaada u istaagay oo suxuurtay iyo waa beriga intee udhexeyday? Markaasuu wuxuu yidhi Anas bin Maalik, qadru qiraa'ati 50 aayatan, 50 aaya intii laga akriyo, 50 aayo intii laga akriyo. 50 aayadna waa aad dareemi kartaa. Weliba 50kaas aayad culamadu waxay leeyihiin 50 dheerdheerna ma aha, 50 gaagaabanna maaha, waa 50 dhexdhexaada, waa sida qur-aanku u badan yahay, aayadihiisa ay u badan yihiin. Waxaa kaloo laga rabaa qofka saa'imka oo u fiican tarku lhujri min alkalaam, hadalka falxumada, hadalka xun in laga tago, hadalka xun in laga tago ayaa la sunaynhayaa, sida masalanba cayda, xanta, waxyaalaha lamidka ah in laga digtoonaado, muslimiinta ay ka digtoonaadaan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man lam yadaca qawla azuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduusan ka tegin qawla zuuri, hadalka beenta ah iyo hadalka beenta oo laga shaqeeyo, masalan ba waxyaalaha hadaa la idmaayo la samayhayo oo social mediaha lagu qoraayo oo social mediaha laga dhegeysaayo oo hadaa la idmaayo idaacadaha laga dhegeysaayo, ama adugu aad ku qeeliyeydo, ama fadhi kudirirka loo yaqaano, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi inuu ka dheeraado. Culamada gobol xitaa waxay qabaan in xanta ay soonka ku buraayo, sida kitaabka la yidhahdo uu soo guurinahayo culamada gobol a qaba, laakiinse waa war laga raajixsan yahay. Waxaana soo guuriya kitaabka la yidhahdo Alxawaashi Almadaniya, Imaam Alkurdi oo iska leeyahay, waa uu soo guurinhayaa culamada gobol inay qabaan in soonka ay ku burto xantu, inay soonka burido, xanta inay soonka burido. Marka ha laga digtoonaado. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inta ay sooman yihiin inay carabkooda ilaashadaan, indhahoodana ilaashadaan. Waxaa la rabaa marka 5 beri ayaa sanadka ku jirta. Sanadka waxaa ku jirta 5 beri. Shantaas beri in la soomaayo waa xaaraan. Waa labada maalin oo ciida ah, ciidulfidriga Ramadaan ka dambaysa iyo ciidul adxada mida la yidhaahdo oo ciid weynta la yidhaahdo, iyo saddexda beri oo kasii dambeyda oo loo yaqaano ayaamu tashriiqa loo yaqaano.
Shantaas beri in la soomaayo sanadka dhan waa xaaraan, ma ansaxo soonka la soomaayo, shareecada islamkuna ma ogola in la soomo. Waxaa karaahiye ah in la soomo yoomu shakiga. Yoomu shakiga marka la yidhaahdo in la soomahay waa karaahiyo, diinta islaamkuna ma ogola. Wuxuu leeyahay Camaar ibnu Yaasir: man saama yowma shaki faqad casa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Qofkii yowma shakiga sooma, Nabi Maxamed uu ku caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaysan maanta oo kale xaqiiqo aadan u haynin in ay Ramadaan tahay oo aadan xaqiiqsan, oo shareecada islaamku waxaa jirta waxyaalo maalinta lagu xaqiijiyaa jirtee aan lagu xaqiiqsan, aadan ku xaqiiqsan inaad soon tahay waa laga fiican yahay. Waxaa jirta masaa'il fara badan oo qofka sooman laga rabo, qofka sooman laga rabo. Waxaa kamid ah ictikaafka, waa loo sunnayha. Ictikaafku waa sunno, waana ajri fara badan yahay. Waxaan rabaana qofku intuu sooman yahay inuu masaajidka ku ictikaafo, aad bay u fiican tahay. Axkaamta marka soomka way fara badan tahay. Qof allaale qofkii dhinta ayadoo soon lagu leeyahay, udcima canhu, waxaa laga quudinayaa kula yawmin muddun, maalin kasta waxaa laga quudaa muda laga quudaa. Qofkii ayadoo soon lagu leeyahay ramadaankii hore uusan soomin, ayadoo ramadaankii hore uusan soomin, ramadaankan uu ku yimid, intaas halkii sano udhexeedan uusan qallaynin oon baryihii lagu lahaa, waxaa la sameynhayaa waa laga sooma, macnaha waxaa laga bixinhaya kafaara, waxaa laga bixinhaya kafaara laga baxaa, raashin laga bixinhaya qofkaas, raashin ayaa laga bixinhaya. Waa laga soom, macnaha hadaa la ilmaayo waa adcama canhu waliyuhu, weligiisi ayaa wax ka quudinahayo, likulli yawmin maalin kasta muddun, muddan buu ka quudinhayaa. Odaga shaykha ah haddii soonka uu ka cajiso waa iska afuraa. Duqda sheekhda, hooyada sheekh, macnaha shaybta, iyadana waa lamid. Hadday soonka ka cajisaan waa iska afurayaan, maalin kastana mud ayaa laga bixinhayaa, mud ayaa laga baxaa. Gabadha uurka leh iyo gabadha haddaa la ilmaha nuujinaysa hadday nafsadooda u cabsadaan, waa afurayaan, waana soo qallayhayaan, waa soo qallayhayaan. Haddii ay u cabsadaan awlaadooda ay u cabsadaanna way afurayaan, waana soo qallayhayaan, maalin kastana raashin bay bixinayaan maalmihi ay soomalaayeen. Qofka musaafirka ah iyo qofka mariilka ah ayakona way afurayaan, wayna soo qallayhayaan, sida qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala uu ku sheegay. Intaas waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno maalintii macnaha ramadaanka axkaamtiisii qayb kamid ah inaan kusoo gabagabayno ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, bacdama aan ku jirno 10kii hore ee ramadaanka. Waxaan rabnaa halkan inaan ku gudagalno kitaabka la Tanbiihul Ghaafiliinka, mas'ale uu soo guurinahayo Cali Abi Daalib uu kasoo guurinahayo. Hadda warkaas inuu jirana Ilaahay baa ku xaqiiqa subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay taraawiixda fadliga ay leedahay ayaa la weydiiyey hadda ka hor. Markaasuu wuxuu yidhi mu'minku dembigiisa waa uu ka baxaa fii awali leylatin, maalintii ugu horreyday, habeenka ugu horreydo Ramadaan kamid ah, qofku dunuubtiisa waa uu ka baxaa ka yoomin waladatu ummuhu, sidii hooyadiis maalintii ay dhasho u ahaayoo kale. Habeenka labaadna asaga waa loo dembi dhaafa, qofka saa'imka waa loo dembi dhaafaa, labadii dhashana waa loo dembi dhaafaa hadday mu'min yihiin. Maalinta habeenka saddexaadna malag ayaa dhawaaqo taxta carsha wuxuu ka dhawaaqa, wuxuu yidhahdaa: war qofkan saa'imka ahow, Ilaahay waa kuu dembi dhaafay dembigaagii hore, had deertaan shaqo fiican bilow, shaqo fiican bilow, Ilaahana ka cabso. Habeenka afaraad waxaa la yidhaahdaa qofka saa'imka wuxuu leeyahay mithlu lahu, wuxuu leeyahay min alajri, wuxuu ka leeyahay mithla lahu, wuxuu leeyahay min alajri mithlu qiraa'ati altawraati walinjiili wazabuur alfurqaan. Qur-aanka iyo zabuur iyo kitaabkii injiil iyo tawraad oo ambiyadaas Ilaahay la siiyey, qofkii akhriya ajirku heli lahay oo kale ayuu helihayaa. Habeenka shanaad ee ramadaanka qofkii sooma, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala qofka saa'imka habeenka shanaad wuxuu siiyaa mithla man sallaa fi lmasjid alxaraami walmasjid almadiina iyo almasjid alaqsa, masjid almadiina iyo xaramka iyo Masjid al-Aqsa ajirkooda kale qofkii ku dukaday ajirkay helaan baa la siinhaya. Habeenka lixaad Ilaahay wuxuu siiyaa subxaana watacaala bayt almacmuur oo Ilaahay qur-aankiisa oo ku sheego yiri walbayt almacmuur oo toddobada sano, samada toddobaad ku yaala ama samada afaraad meesha raba ku yaale la sheego baytulmacmuurkaas, qofkii dawaafay malaa'igta dawaafta ajirkeedoo kale Ilahay siiya subxaana watacaala. Waxaana u dambi dhaaf dalba dhagax kasta iyo dhoobo kasta. Habeenka toddobaad waxaa la yidhahdaa qofkii sooma toddobadaas beri, habeenkaasba qofkii sooma wuxuu lamid yahaa la yidhi isagoo Nebi Muuse calayhi salaam ku zaman noqday oo u gargaaray Nebi Muuse Fircawn iyo Hamaan uga gargaaray. Habeenka sideedaad qofkii Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo wuxuu lamid yahay, Ilahay wuxuu siiyaha la qofkaas 8 habeen sooma oo Ramadaan kamid a mithla ma acda Ibraahim calayhi salaam, wixii Ilaahay oo Nebi Ibraahim siiyey oo kale ayuu Ilahay siiyey subxaana watacaala. Habeenka sagaalaad waxaa la qofku hadduu soomo, qofkaas saa'imka oo habeenka sagaalaad sooma wuxuu lamid yahaa la yidhi fakaanama cabad Allaha tacaala, wuxuu lamid yahay isagoo Ilaahay caabuday.
Cibaadata annabiy calayhi salaatu wasalaam. Habeenka 10aad qofka Ilaahay inta nabad ku gaarsiiyo habeenkaas 10aad sooma, wuxuu Ilaahay siiyahlay subxaana watacaala, yarzuquhu Allahu, Ilahay wuxuu ku irsaaqaa khayray dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro khayrkeeda ayaa Ilahay siiya subxaana watacaala. Allaha noo kasto khayrkaas iyo barwaaqadaas kitaabkaas Tanbiihul Qaafiliinka uu dhigaayo oo hadeertaan.